Warku waa dhuuniye, dadka deegaanka ku dhaqan waxay kasii warhayeen in Wejiwaaji laga samaynayo biyo xidheen, sida ka muuqata sheekada dhex martay madaxweynaha iyo ninkan xoolodhaqatada ah.
Cabdi baa la dhahaa.
Meeshan magaceed aan taagan?
Meesha? Taasan waa Wejiwaaji.
Oo meesha ka tirsanta. Meeshan waxaan u tagnay, ma maqashay hadda?
Haa, waan maqlay.
Maxaa la yidhi?
Waa biyo xidh baa laygu yidhi.
Ay, biyo xidh. Biyo xidh intee leg?
Waa ku weyn baa laygu yidhi.
Ah, sax, waa biyo xidh weyn weeyaan.
Madaxweynihii baa si kale uma garanayda, weli hore ma arag.
Waa sheegtay. Khayr soo ma?
Nabadgelyo.
Alxamdulilah.
Khayr lahaa.
Waa fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waa khayr.
Aad baa la mahadsan yahay.